Markii taladiyo tashi laalme dadku tiicee dhib ku taagnaa, ninka tamartiiya taagtee u tallaabee tuxun kuu maray. Manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, taageer. Markii taladiyo tashi laalme dadku tiicee dhib ku taagnaa, ninka tamartiiya taagtee u tallaabee tuxun kuu maray. Manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, taageer.
Xaflad ballaadhan ayaa lagu qabtay dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Mooshin. Xafladan oo loogu talagalay dardargelinta xisbiga muxaafidka ee talada dalka haya Kulmiye ayaa waxaa ka qayb galay hoggaanka sare ee xisbigaasi laantiisa dalka Jarmalka. Xafladan ballaadhan ee ka dhacday magaalada Mooshin ee gobolka Bayer waxaa sidoo kale ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo xisbiga Kulmiye oo ka yimid laamaha kala duwan ee dalka Jarmalka. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay haween, aqoon-yahan iyo dhalinyaro ka qayb gashay.
Waxaynu u nimid xafladeenna inaynu maanta garab istaagno guddoomiyaheena sharafta leh ee cusub, inaynu la shaqayno, inaynu u sabcino, inaynu maanta aynu xafladeenna Kulmiye aynu kor u qaadno. Waxaan kaloo rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan xafladda mid ka ballaadhan oo ka baaxad leh markaan kursiga korno inaynu isugu nimaadno. Raalli ma ka tihiin? Marka waxa weeyaan reer Kulmiye waxa weeye waxaa laga rabaa haddii la caayo, haddii wax kasta loo geysto, dulqaad ha muujiyo, maadaama ay tahay Kulmiye uu yahay xisbiga weyn ee maanta kursiga ku fadhiya ballaadhan. Waa in wax kastoo la sheego aan la dhagaysan, loo dulqaato. Dadka kalena waa dadkeennii, xumaan uma qabno. Waddani waa dadkeennii, UCID waa dadkeennii, waynu wada dhalanay, laakiin kursigan umaynu kala riixanaynaa. Insha Allahu tacaalaana Kulmiyaa ku soo baxaya, innagoo dhanna Kulmiyaynu nahay. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, Allah ha guuleeyo, kursigu qabtayna Allah la qabto insha Allahu tacaalaa. Farxaddan farxad ka ballaaran guddoomiyahana sharafta leh ayaa inoo dhigaya.
Run ahaantii waa wax qurux badan in qof kastaaba si cad u sheego cidda uu la socdo amba cidda uu taageersanyey. Waxaa kaloo inii sheegayaa in dhammaan dhalinyarada reer Somaliland ee ku nool dalka Germany iyo kuwa ku nool qaaradda Yurubba ay meel ka wada istaagaan sidii ay qadiyadda Somaliland u gaadhsiin lahaayeen meel walba, iskuguna duubnaan lahaayeen. Waddankuna hadda cadow fara badan buu yeeshay. Waxaan rajaynayaa iyadoo ololaha lagu jiro asxaabta isjiirjiirayso, haddana in laabta lagu ogaado difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasaana inoo balana.
Horta munaasabaddan idinka idiin bilaabmatay ee waddankeenina xaaladiisa waad ogtihiin oo dhammaanteenba dee waan ka wada war haynaa, maaha wax magaranaysa innaga inagu cusub. Niyo midna waan idiin sheegayaaye, reer Kulmiyo waxaad moodaa waqtiyadan badan ee magaranaysa maadaama uu imka uu yimid in dee ololihii in dee nin waliba halkiisa uu ka soo baxo, nin waliba kaalintiisa uu ka soo baxo. Rag badan oo magaranaysa xusbiga ah iyo dhalinyar badan oo xusbiga ah iyo dhalinyar badan oo magaranaysa meesha aad ugu jirtaa jirta oo firfircoon, inta dhalinyartaana aad looga wada warhayo, inaguna aynu noqono dee dad isku duuban, maadaama aynu nahay xusbigii dee xaakimkii waddanka hayay. Ilaahay bantiisa tahay, nin waliba dee kaalintiisa iyuuna ka banaanaan. Sida quruxda badaneed caawaba iskugu timaadeen xafladan iyo xaflado kaleba badan baynaad iskugu timaadeen baan rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay, ninbaa waxaa laga hayay haddii ayra geel ku dhasho oo aad waayo badan agto umiga kaliileed, haddii ay aaminaa curato ibnaha na'saha la jiro waafka la qaad buuri marka ku aliilkii dhacay hadduu shoolada afuufo egle iyo waalbuu maraa 10 ayaamada kal hadduu inaku fakado waafka la qaad. Wuxuu nin maqaaxi iibsaday goortii lagumee goortii albaabada la xidhay waafka la qaad 400.
Maasakan badan baan uurka ku haya Soomaali haddii laysku soo urusho, ninka aniga mooye gabya waa kala qaad.
Dalka Jarmalka muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya xaflado ballaadhan oo xisbiga Kulmiye ku soo bandhigayo u diyaargarowga doorashooyinka ka dhacaya dalka Somaliland 13-ka Noofembar. Saciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.